Marka laba qof jaga yar isku qabsadaan waa laga xayiraa inta midi yeelanayo. Neef adhiyoo la isku qabsaday baa dhex loo dhiba. Muraayadaa yaraan xidhanay haddaan ku wada hadallo, wuxuu dhay horta dhex noogu dhiba. Waxaan leeyahay waa in hawada Hargeysa xidhantaa, taxamarna xidhantaa, cid waliba meeshay ka dhoofaysaa ka dhoofto. Inta layna aqoonsanayo hawada dawadoo dham ha isla xidhanto, ama doorashadu dab ha u dhacdo, ama hore ha u soo dhacdo, ama maantaba ha dhacdo. Ninka ku beddelaya ee kursigaa kaaga dambaynaya waa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waar madaxweyne, inamadaa aanu ilmaadeerkanaa dhisay, ilnimadaa kale ilmaadeerkayna ku diray, eyrankaa Maxamed Cabdi Elig wuu cillo yahay, iska sii daa. Ibraahim Gadhlo halkaa wax kala soo baxay baa yidhi saqda dhexe habeenkii markaa siraa jirin ninka suulka taagana subaxaa la sheegaa. Waar kuwa Xamar joogaana waa Soomaali, siyaasaddu baynu isku haynaa, inana Soomaali baynu nahay. Wallaahi nin waliba ninka la soo hadlo iyo ninka la sheekaystay ninka weli jabiye waa loogi. Nin waliba habaynooma kala qarsoona. Nin walba maanta Hargeysa Xamar lagu dhex dhuuman kari maayo, ku dhex dhuuman. Maanta waxaan doonayay inaan ka hadlo afar shan qodob oo koob kooban. Haddaan lagu horreysiiyo qodobkan ka hadlaya waxa weeye arrintan ilaa shalay hadalkeedu taagnaa hawada. Labadii sano iyo barhkii aanu golahaa joognay, arrimaha ugu badan ee aanu ka hadlaynay ee aanu mar walba jeclayn in wax laga qabto arrintaa hawadaa ka mid ahayd. Annagu maadaama aanu nahay guddida arrimaha gudaha waddanka u qaabilsan iyo difaaca waddanka, laba jeer baanu maareeyaha hay'adda duulista hawada u qornay warqad oo aanu kaga dalbanaynay bal inuu nooga warramo halka hawadeennu ku maqan tahay iyo waxay ku sugan tahay. Markaanu maareeyaha wax jawaabo ka weynay, waxaanu qaraar u gudbinay shirguddoonka golaha wakiilada oo aanu isna ku rabnay in golahu qaraar ka soo saaray arrinta hawada si adduunyada loogu caddeeyo in hawadeenna innagu aynu iska leenahay oo aan cidina aanaynala lahayn. Intaa kadib warbixintii ugu dambeeyey aanu golaha siinay waxaanu kaga hadalnay arrintaa hawada, qaraarkaa golahana waanu ka codsannay. Waxaa Ilaahay mahadiya dhibaatadii aanu ka digaynay ee aanu ka warwarsanayn in maanta la wada arkay. Haddii aan intaa halkaa ku dhaafo, hawadeennu waxay ka mid tahay xuduudaha lamataataabka ah ee qaranka. Dhulka iyo cirka iyo badda iyo dhulka wuxuu ku hoos jiraaba waa xuduudka rasmiga ah ee Somaliland leedahay. Hawadeennaasi in badan baa laga hadlay oo la yidhi hebel baa wareejiyey iyo hebel baa wareejiyey. Hawadeennaasi waxay ku wareegtay wadahadalladii Turkiga ee aynu dowladda Axmar wada yeelannay. Toddobadii qodob ee soo baxay waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya waa in arrinta hawada labada dhinac ka wada howlgalaanoo la soo celiyaa. Ereygaasay hawadeennu ku wareegtay. Wax alla wixii kale laga hadlayay waxay ahaayeen farsamo iyo procedure dowladda Xamar danaynaya. Sababtu maxay ahayd? Hawada beesha caalamka gacanta ku haysay, shardiga ku xidhnaana wuxuu ahaa inta dowlad dhulkii hawadaasi lahayd gacanta ku wada haysa la helayo waa in beesha caalamka gacanta ku haysa. Somaliland waxaa looga baahnaa, maadaama magacii hawadu ku qornaa ee Xamar lahayd oo ay lahayd annaga dowladdii Soomaaliyeeda markhaati inay leeyihiin in la soo celiyo waanu ogollay. Intii baa laynaga helay. Somalilandna hawadeeda in lala wareegay iyadaa ka mixistay. Waxaynu hawadeennii oo lala aqalgelayo oo la aroosanayo ka noqonnay maxays. Waxan dambe ay la warwareegayeen wuxuunbuu ahaa taawar hana lagu soo wareejiyeeyo, fooniye hana lagu soo wareejiyeeyo, lacagta waxna laga siiyo. Arrinta qarannimada iyo hawada iyo lahaanshiyaha kamaynaan hadlayn. Ilaahay waxaa mahadiya in wixii yaraa suuxiska ahaa ee lugooyada ahaa dowladda Xamar ka baxday, oo lacagtii yareeda dhinacsilmada ahayd inoo diiday, oo foonihii yaraa lugooyada ahaa inoo diiday, oo waxa la yidhi doqonigun baan ahay bay ka xishootaa baa la yidhi. Inay Xamar maanta ina camaajuraysa way ku mahadsanta, wayna la shaqaysa. Waxaan leeyahay tallaabadaa shalay Somaliland qaaday unbaa inaga inanfacaysa. Marka laba qof jaga yar isku qabsadaan waa laga xayiraa inta midi yeelanayo. Neef adhiyoo la isku qabsaday baa dhex loo dhiba. Muraayadaa yaraan xidhanay haddaan ku wada hadallo, wuxuu dhay horta dhex noogu dhiba. Waxaan leeyahay waa in hawada Hargeysa xidhantaa, taxamarna xidhantaa, cid waliba meeshay ka dhoofaysaa ka dhoofto. Inta layna aqoonsanayo hawada dawadoo dham ha isla xidhanto.
Wax hadal macaan iyo xishood iyo dhuumaalaysi aynu Xamar ku kala helaynaa ma jiro. Xamar budhabi ah iyo xabadu maynu isku afgaranaynaa iyo maxkamad caalami ah. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, in badan baa laydinla hadlay oo aad dhaga adeegteene, kol hadday arrintu hortiinna timi, hawadeennii sidii loo soo celinaya waxaan ahayn oo ka hadashaan yaan laydinka maqlin. Mar dambena annaga aerial yaha nagala hadlina lacag. Annagu aerialna uma baahnin, telefoonna uma baahnin, lacagna uma baahnin. Hawadii dhexdana loogu hayaan u baahanay ee beesha caalamku noo haysay. Taas waa intaa. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye arrinkan innaga iyo Etoobiyana dhex maray la idhaahda memorandum of understanding. Dad badan baa arrinkaasi sharciyan ka qaldan yahay. Waxaan u malaynayaa dee dadka qaar ogaan baaba u badheeraya. Arrimaba waxay kala yihiin laba: mid waxaa la yidhaha agreement, midna waxaa la yidhahaa memorandum. Memorandumku waa isfahan, waa inan iyo inan hasaawayoo kale. Ma waxbaa ka dhexeeya inan iyo inan hasaawaya? Markay ismeersadaan badda ay xuquuq isku yeeshaan. Heshiisku wuxuu leeyahay saxeex, wuxuu leeyahay qodobo, wuxuu leeyahay xuquuq sharci oo laysku dacweyn karo, wuxuu leeyahay fulin. Agreementku intaa mid lama leh. Gentleman's agreementku, baalkan la yidhaha memorandum of understanding mid lama leh. Waxa weeye waxaanu isla afgarannay inaynu heshiino haddaynu is afgaranno, haddii kalena waxba iskuma lihin. Dooda maanta taagan waxa weeye Somaliland waa dowlad oo beesha caalamka way la shaqaysan kartaa oo heshiis bay kala geli kartaa oo dalkeeda iyadaa maamulata, iyo dowladda Xamar oo leh Somaliland dowlad maaha, adduunyada lama hadli karto, heshiis ma geli karto, waa Galmudug iyo Hirshabeelloo kaloo annagaa maamula. Dooda maanta taagna waa intaa. Waxaa nuxurkeedu yahay Somaliland waa dal iyo Somaliland dal maaha. Muuse Biixi waa madaxweyne xukuumad dowlad madax bannaan iyo waa madaxweyne maamul goboleed Xamar hoos taga. Doodu waxa weeye Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hargeysa caasimad maahee Xamar baa caasimada. Waxaa doodu tahay calankaa ay hor taagan waa calan dowladeed iyo maaha kii buluug ahaabaa leh. Intaasaa iminka doodu taagantay. Dooda Somaliland dhexdeedu waxay bilaabmaysaa markii heshiis la saxeexo ee uu qodobo yeesho. Markaasaa la odhan karaa qodobkanaa qaldan, qodobkanaa ka dhiman, qodobkanaa kaabis u baahan. Markaasaa dooddu inoo bilaabmaysaa. Bal heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid noqon karaya haddii heshiisma dhaco locationka dee la kirayn karo. Iminka iyadoon heshiis dhicin ninka locationka ka hadlaya halkuu ku ogaad? Heshiisba ma jire. Nin kale wuu qaldan yahay, heshiisaan dhicini meelmaan dhina buu magac u bixinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta laba dood, maanta saddex doodoodun baa taagan. Etoobiya oo la leeyahay innaga heshiis lala gal oo Xamar leeday, Hargeysa iyo Somaliland oo le dowlad baanu arrimaha iyaga annagaa maamulanayna, iyo Xamar oo leh annagaa idin maamulla. Maanta dood afraadood jirtaa ma jirto. Ragga memorandumkaala ka hadlaya ee leh Somaliland heshiis ma geli karto, waxaan leeyahay walaalayaal, Hargeysa iyo Muqdisho dambeel udhexaysaa ma jirto. Dee qofku ama Somaliland ha taageero oo ha yidhahdo Somaliland inay heshiis dunida la gasho xaq bay u leedahay, ama dee waxba yuyna dhibin oo warwareegina, Xamar baa ka soo jeesto oo ha yidhahdo Somaliland dowlad maaha, ilaan heshiis maanta uu diidaa ma jirtee. Mabdaa baa la isku hayaa. Dooda waxaa la yidhaha principality, waa mabda. Imika Somaliland waa dowlad iyo dowlad maha weeye doodu. Heshiis maynaan gaadhin. Xamar waxay ku doodaysaa Somaliland heshiisba ma geli karto. Waar terms of agreement ma dhicine, nin kale Somaliland heshiis ma geli karto. Dee Xamar baad la socotaa, waxba beena noo sheegin, annaga namana qiyaamayn kartid, nagamana aqoon roonid. Halkana ma ka soo jeeso oo Somaliland dowladnimadeeda difaac, dee ama Xamarba ka soo jeeso, laakiin meel saddexaadood ku kaban kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay dood dadku ha iska ilaaliyo doodahooda iyo doodaha xafiiska wasiir Fiqi ka socdaa inay soo egaadaan. Ma aha ninka la yidhaa Fiqiga wasiirka daakhiliga ee Xamar fadhiya in dad Hargeysa jooga ay doodahooda soo egaadaan. Intaa waxaan kaga tegayaa erey kaftanoo waxaa la yidhi nin baa inan la yaal ahaa. Saqdii dhexe habeen isagoo gurigiisii ku jira ayuunbuu amarka Ilaahay suulka taagay, cidina ma arkin. Waagii markuu baryay baa sodohdii ciyaalkiisuu yeedha, waxaa tiri: "Hooye, ayaya kaale, ilma sultaago."
Ibraahim Gadhlo halkaa wax kala soo baxay baa yidhi, saqda dhexe habeenkii markaa siraa jirin ninka suulka taagana subaxaa la sheegaa. Waar kuwa Xamar joogaana waa Soomaali, siyaasadun baynu isku haynaa, inana Soomaali baynu nahay. Wallaahi nin waliba ninka la soo hadlo iyo ninka la sheekaysta iyo ninka weli jabiya waa loogi. Nin waliba habeenoma kala qarsoona. Nin walba maanta Hargeysiya Xamar lagu dhex dhuuman kari maayo, ha ku dhex dhuuman. Ama Xamar qabo oo xaggaa ka soo jeeso ama halka difaac. Qodobkaana intaasaan odhanaya. Qodobka saddexaadaan odhanaya waxa weeye madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, erey aan horeba lagugu sheegin ayaan doonaya inaan maanta kuu sheego. Ama doorashadu dab ha u dhacdo, ama hore ha u soo dhacdo, ama maantaba ha dhacdo, ninka ku beddelaya ee kursigaa kaaga dambaynaya waa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ereygaa maanta qoro, anigaa kuudhi, iguna beenoobi maayo. Waxaan kugula talin lahaa madaxweynayaasha adduunyada nin waliba jaaniska waxbuu ku leeyahay. Waxaa la yidhaha waa madaxweyne waxaa qabtay. Kuwii kaa horreeyey abtirsimadaas un bay lahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ninkii waddanka xoreeyey, Ina Cigaal waa ninkii waddanka dhisay, Daahir Riyaale waa ninkii maamulka fudiyey ilaa Laascanood geeyey ee doorashooyinka qabtay, Siiraayana waa ninkii dekedaa Berberiya birishada inoo dhisay. Adigu laba jaanisun baad leedahay. Ictiraafkaa soo socda haddaanad saashayn oo murankeennaasi dib u dhigin, madaxweynaha ictiraafka waad noqonaysaa. Doorasho nabadgelyaa waddankaa haddaad kaga tagtayna guusha waad leedahay, wax kale ma lihid. Waxaan ku odhan lahaa odaygaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkii ku bedelaya, soo dhaweyso, la tasho, ciidayaa idin dhaxayne. Waxaan kale warka kuu keenay iyo kuwan kugu xiran iska daa, ninkaa gacanta qabso. Inta xulka la kala wareegaysaan arrimaha qaranka wadaantooda meel ka wada jiida. Qodobka labaadaan ku leeyahay waxa weeye arrinkan dhowrka jeer kala teliya doorashadana ha ku rafanine. Sidaad 9-kaa bilood ama 10-kaa bilooda ku hadhay wixii yaree dhimanaya ictiraaf ka mid aad u haleesho, kaana iska dhammaystir. Qodobka saddexaad waxaan ku odhan lahaa, maanta nin weyn baad tahay, 80 jir baad tahay haddaanad ka badnayn. Intaad iilka ka sokeynaysa Ilaahay baa og, waa la wada dhimanaya, laakiin gooraad dhiman doonto dee Ilaahay baa og. Laakiin intaad sariirta ka sokeynaysaa ma badna. Kolleyba daadii ninku markuu weynaado uu dhacayay baad ku dhowda. Carruurtaada ah, inamadaada ah maanta waddanka jooga wuxuunbaad kaga tegaysaa inamadaa kale ilmaadeerkayiina waddanka jooga. Haddaad inamadaada godob u samayso oo ilmaadeeradooda aad wada xidhxidho, inamadaada ayaa tol noqonaya. Ma Jamaikaan bay noqonayaan inamadaadu mise Marookaan? Miyaanay inama Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo Hargeysa jooga unaanay ahaanayn? Waar inamadaada darka u tahay nin walba aad ku oheysay ee xidhan iska soo daa. Dadka kalena wixii alla wixii aa isku dhacdeen iska saamax. Nin maanta aanad Somaliland aanad ka oohin oo aanad libini ma jirto. Aniguna in baan kaa tirsanayo maantaan iska kaa saamaxa. Waad iga helisayo haddii Ilaahay kuu roo yahay. Sarkaalkii ninkii wuxuu ku dhuftay soo xidhay ayaad xidhay oo tii ninka nabarka geystay maxaad xidhay? Nin wal anigaa ugu yaro intaasaad ii geysatay, laakiin waxba kugumaan qaadin. Waa anigaa maalin walba rag kaaga hiilinaya. Waxaan ku leeyahay anigu waan iska kaa saamaxa. Inamadaada aanu ilmaadeerkanayna waxaa wanaag ahayn uma hayo. Waan madaxweyne, inamadaa aanu ilmaadeerkana aad dhisay, inamadaa kale ilmaadeerkayna ku dirin. Eyrankaa Maxamed Cabdi Elig wuu cillo yahay, iska sii daa. Aabbihiina sanabta aad ku dhareegtay buu ku dhintay, adiguna madaxweyne aad ku noqotay. Waa nasiib in isna maanta agoon yahay, adna aad madaxweyne tahay. May ahayn maanta inankaad adeerka u ahayd aad madaxa u salaaxida inaad jeelkaa ku cisho. Kan yaree kale aad adeerka dhow tahay ee abtigana aad u tahay in habeesna iska sii daa. Ummadda kale wixii ay sasaateen aysa saamax. Inta ka hadhay waktigaagana qof kastoo maalin isku dhacday ba saamax. Taasna waa intaa. Qodobka maanta hadalkayga kaga tegaya waxa weeye, golaha wakiilada ayaan ku jiro waxaa hortaalla miisaaniyaddii qaranka. Miisaaniyadda golahayga wax kula talinayaa oo waxaan leeyahay, niman yahow, nimankaa ciidanka la yidhaahdo, ciidankii doonaanba ha ahaadaane, mushaharkay qaataan kuma fille ee waxaan idinkula talinayaa guddida maaliyadda haddaad tihiin waa idinku raaci doonaaye, horta ciidamadeena wax u kordhisaan. Wixii doonaaba ha u kordhaan, horta ciidamadu waa inay kordhisiimo helaan. Qolada labaad ee waddanka u shaqaysa ee aan weligoodba waxbaba loo kordhinin waa nimankan la yidhaha cuqaasha. Cuqaasheenu 600,000 oo mushaara bay qataan.
Waa heerka ugu liita mishaarka. Nimankaasna waa nimanka xildhibaanada soo saaray, habeen iyo maalina waddanka ka shaqeeya. Bal waxaan leeyahay cuqaashana maanta alla xuso, rag waaweyn oo odayaale bay u badan yihiin. Cuqaasha maanta ha laga farxiyo. Maalin qura cuqaasha waxba looma kordhin. Shaqadoodaba waxaad moodaa inaan cidi ogeyn. Iyaguna golaha ah sanad kasta markay miisaaniyaddu timaado, halkaa waxa dad tuban waa aragtee. Xitaa wasaaradaha miisaaniyadda soo qorta, wasiir weliba miisaaniyadda uu ka daba imaada, agaasimayaashaa imaada, ururada haweenku way yimaadaan, golyaha naafada iyagoo fara badan way yimaadaan. Cuqaashu inooma timaado, cidna uma hadasho. Waa nimanka habeen iyo maalin shaqaynayo. Warbalnimo yaho maanta cuqaasha aan xasuusana maalintaana aan odhan lahaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.